Marba meel buu kaa soo gelaya. Mar wuxuu ku leeyahay waxbaa kaasoo tifqay, neef baa dabada kaa timid. Mar wuxuu leeyahay xubinkaaga taranka waxbaa ka soo baxay, yaa weysadii baa kaa jabtay. Dad fara badan baa cudurkaasi ku dhacaa, waana cudur khatar ah, cudur halisa waay. Ruuxa hadduu ku dhaco dadka marka dambe wuxuu gaadhsiiyaa waalasho, junuun. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaam lah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Su-aasha ma cadda waxay ula jeedaan, laakiin waxaa jira ruuxa markuu xoolo leeyahay oo uu naftu qabato, dhiman rabo, xoolihiisa waxaa loo ogol yahay inuu dardaarmo saddex meelood laba, saddex meelood hal meel ah, thuluth. Ma garat? Matalan haddii ay xoolihiisu yihiin maalan 900, 900 marka saddex loo qaybiyo meeqay noqoni meesha? 300, soo maa? 300 wuu sadaqaysan karaa, wuu dardaarmi karaa. 600 ee kale dhaxal waaye. Hadduu xoolo leeyahay, inta uu ruuxu nool yaho caafimaad qabo, xoolihiisa wuu sadaqaysan karaa. Laakiin marba hadduu xanuunsado waxaa loo ogolyahay inuu dardaarmo saddex meelood marka loo dhigo hal meel ah ayuu sadaqaysan dardaarmi karaa. Marka laga yaabo inay taas si khalad u fahmeen, ma garat? Middaas oo dardaaranka ah baa laga yaaba inay si khalad u fahmeen. Hadduusan xoolaba lahayn maxaa laga bixinaa? Isaga xoolaba ma lehe. Dadka xoolaha leh ee dardaarmi raba ayaa loogu talagalay thuludkaas. Ama hadduusan xoolo lahayn, yani waxa weeyaan Allah u kaalmeeyo, soo ma? Isagaa u baahan wixii lagu aasi lahaa iyo qaabkiisii u baahan yahay.
Sadaqada marka masaajidada lagu dhiibi karaa, hebel iga sii wada laga yaabo ruuxii inuu
Markaan dhinto hebel iga sii muu leeyahay, xoolaha isagu ma laha, soo maa? Aduu kule iga sadaqee oo ilmihiisii ah waa ka sadaqayn kartaa. Sadaqa caadiya adaa la baxaya oo waalidkaa oo dhintay baad baari ugu samaynaysaa, ama ruuxay saaxiib ahaayeen ama ruuxay qaraabo ahaayeen ayuu ku leeyahay lacagtaasi ama xoolahaasi. Marka inaad dardaarankii aabbaha fuliso ama hooyada way fiican tahay, laakiin ayagu xoolo ay leeyihiin maaha, markaas waa xoolo ay ilmaha leeyihiin, iga bix, igi sadaqee, macnaha saasoo kale waa. Nacam.
Asalaamu calaykum sheekh.
Aleyh salaam.
Baryahan waxaan arkay odayaasha dadka timaha waxa madoobeysay marsanaya, kuwayga hadda waa caddaaday. Madoobe waxaa la marsanayaa bahal madow baa la marsanaya.
Su-aasha hore oo ku saabsan timaha ciroobay ee caddaaday madoobayso ma la marin karaa? Jawaabteedu waxa weeye waa mas'alo khilaafiya ah, culimmadu isku khilaafsan yihiin. Mas'alo laysla meel dhigay ma aha. Culimada qaar leeyihiin waa xaaraan, qaar waxay leeyihiin mee waa makruuh, qaar waxay leeyihiin way iska bannaan tahay. Xadiis baa jira nebigu sal lla lay sl nin odayoo ciroobay uu yidhi cirada ka beddela, madowgana ka ilaaliy oo ka fogeeye. Xadiidkaasaa asal u ah qolyaha diidan. Xadiidkii baa marka macnihiisiina laga murmayaa, sugnaantiisana laga murmayaa. Saxiix Muslim buu ku yaallaa, laakiin waxaa laga murmayaa jumladan ah madowga ka fogeeya, ma hadal nebiba mise waa hadal saxaabigu ku daray, yaa laga muransan yahay. Marka xadiiskiina waa laga muransan yahay, macnaha uu faa'iideynayo ma xaaraan buu faa'iideynayaa ma karaahuu faa'iideynayaana waa laga muransan yahay. Dhanka kale waxaa jira ilaa 5 saxaabada ka mid ah oo ay ka sugan tahay ama madoobaysada inay isticmaali jireen ama inay fasaxeen saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam. Halkaasay marka waxay ka timid culimmadu inay isku khilaafaan, qaar yidhaahdaan dhib male, qaarna yidhaahdaan waa xaaraan. Masalada marka lama goyn karo markaasoo kale, sidaasoo kale markay tahay oo daliilkeedii iyo wixii loo cuskanayay waxoogaa uu hadalkaasi galo, masaa-isha waxay iska mid tahay ijtihaadiga ah oo aan la adkaynin bay ka mid tahay. Hal mar baa laysla ogolyahay inay xaaraan tahay. Halka maray xaaraan tahay waa goorma?
Nin oday ah ama nin dhallinyaraaba noqo, timuhu ka xoroobeen ayaa inuu guursaduu rabaa. Gabadh yar buu rabaa inuu guursado ama islaan inuu guursaduu rabaa. Markaasuu timaha u madoobaystay, ya timuhu madoobaystay. Muxuu rabaa marka? Inuu siro, soo maa, inuu u muujiyo inuu timo wada madow yahay, sidaa lagu guursado. Taa qish iyo khayaana ku jirta, soo maa? Taa waa la isla ogolaya inay xaaraanta, laakiin markan kale waa masale khilaafkaasi ku jiro. Laakiin waxaad dhihi lahaa waxaa ka fiican madoobaysada, waxaa ka fiican middan la yidhahdo, midabka la yidhahdo brownka. Brownku waxa weeyaan wakhtigii nebiga waa la isticmaali jiray midabkaas, katan baa la dhihi jiray. Isaga khilaaf kuma jiro, wuu bannaan yahay. Waa noocee? Waa guduud yar iyo madow isku jira waaye. Ruuxu markuu kaa fogya waxaad moodaysaa inay timihiisu madow yihiin, markuu kuu soo dhowaadana casuus baa ku jira. Ta noocaasoo kaleetaa iyada khilaaf kuma jiro, waa bannaan tahay. Taa iyo guduudka labadaa khilaaf kuma jiro. Madowga oo dikhda oo timaha sidii Ilaahay u baray ka dhigaya, kaa way midka muranka ku jiro oo hadal ku jiro. Marka inaad kaga kaaftootaan baa fiican brownka oo kale haddaad isticmaashaan, odaynimadana waxoogaa way kaa yar khafiifin. Ya masalo wax lagu siri karana maa. Allah idin barakeeyo. Masalada qodobka kale ku saabsan sekada ku saabsan, ee haddii guriga waxa kaaga soo baxaya uusan adigiiba kugu filayn, adaa seke u baahan. Seke aad bixisa iska daaya, adaa u baahan seke lagu siiyo. Guriga si ahaantiisa lafihiisana lagama sakeeyaba, guriga lafahantiisa lagama sakeeyo. Waxyaalaha aan iibka u ooline wax soo saara, laakiin iyaga lafahooda aan la iibinaynin, kulligood iyaga laftooda sake laguma laha. Laakiin waxay soo saaraan hadday dhigmaan qiyaastii sakadana gaadhaan, sanadna u soo wareegaa laga sakeeyaa. Waxaa ka mid a baabuurta waaweyn ee la rarto, ya baabuurta waaweyn ee la rarle tareelayaasha lagu shaqaysto, somaan arkin? Baabuurka lafahantiisa laga sakayn maayo, laakiin wuxuu soo saaray ma dhigmay, sanad ma u soo wareegay, halkaasaa la fiirinaya. Wuxuu soo saaray haddayna waxba ka dhigminna, iyadana sake laguma leh, waaba la isticmaalayba. Baabuurtaasaa ka mida, basaskaa ka mida, warshadaha ka mida, soo ma aragti? Yaani guryaha la kiraystay baa ka mida, laf ahaantooda sake laguma laha. Wixii ka soo baxay haddaad biilatana sake laguguma laha. Nacam.
Baarak Allah sheekh, sug yar. Baarak Allah. Nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi Taqwa Sacco, bangiga la yidhaa Taqwa Sacco, maxay tahay dhigmashadiisa lacagta? Maxaa say u tahay, say u shaqeynaya uu yidhi bangiga, ma xalaalba ma saarba see waaye?
Taqwa Sacco waa muxuu ahaa iskaashato, iskaashata la Soomaaliga, iskaashato dadku ay lacagaha dhigtaan. Markay lacagaha dhigtaan kadibna lacagtu markay qadar gaadho muddana taallo, ayaa waxaa la siinayaa dayn baa la siinayaa muddo uu ku soo celiyo, damaanadna waa laga dhigayaa, wax commissionna way ka goynayaan oo khidmad shaqadu ay ku socoto oo xafiisyada iyo shaqaalaha iyo waxaas lagu wadana way ka goynayaan. Marka horeed lacagta dhigayso iyo markaad qaadanaysaba waxbay ku saarayaan. Marka shareecada ma waafaqsan tahay mise way khilaafsan tahay? Maalin dhoweyd baan la fadhiisanay aniyo Sheekh Maxamuud Shible ee qolyaha gacanta ku haya, macluumaad fara badan ayayna siiyeen. Kadibna masalada waxaan ku nidhi baadhis baan ku samaynaynaa, way naga warsugayaan inaan go'aankii siino, welina baxhigeeda waxbaa noogu dhiman. Markaan ka sal gaadhno ayaan insha Allahu tacala dadka u sheegaynaa. Hadday wax ka khaldan tahayna diyaar bay u yihiin, wixii ka khaldan nala saxa say noo sheegeen. Marka annagaa xagga annagaan weli masaladii aan ka sal gaadhin, maadaama marka wax noogu dhiman yihiin waxba kama dhihi karo. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Sheekh, waxaan weydiinaya laba su'aal oo yaryar waan weydiinayaa. Su'aashii ugu horreysay, anoo darawal ah waxaan socdaa meelahan Kampala, meelahan sii mara. Marka marmar badan lacag ma haysto oo kaash markaan waddada ku maro. Niman sarifla oo meesha wax ku sarriftaba lacag deen ka qaata oo lacag Uganda ah. Lacagtii Uganda deen markuu isiiyo, annaan Waxaan ugu soo diraa hadhow marka ka qabaa, markaa maxaa
Su-aasha hore oo ku saabsan lacagta aad ku daynsatay shilin Uganda ee aada ku gudday shilin Kenya, waxbaa ka khaldan. Sida saxdaana waxa weeye, hadhow markaad u gudayso ama shilin Ugandhadaad ku qaadatay ku gud, ama haddii aad ka maarmi weyday inaad shilin Kenya ugu guddo, waa in aan sicirka aad sarifka aada ugu sarrifi doontee labada lacagood la isugu sarrifayo waa inaadan horey uga sii heshiinin, ee markii ay gaadho inaad lacagtoodii u soo dirayso, markaas sicirka uu yahay sarifku waa inaad ku siiso. Oo maalan dayntii inaad guddaad gaadhay, bil ka hor baad qaadatay, waxay kaa sugayaane kugu leeyihiinna waa inayna shilin Kenya noqonin. Waxay kugu leeyihiin waa lacagtaad qaadatay nooceedii waaye, shilin Ugandhay kaa sugayaan. Laakiin wakhtigii markii la gaadhay ayaa waxaad tidhi, war maya, shilin waxaan idinku siinayaa Kenya bes, sarifku maanta meequu joogaa? Intaasuu joogaa. Sidaa markaad ku heshiisaan markaaba waa inaad u dirto. Ma fahanta? Markii hore haddaad eed ka qaadanaysa, haddaad ku heshiiseen shilin Kenyaad lagu siin doontaa, ma bannaana, laanna waa sarif dayni gashay waay. Haddii intaad mar dambe ku heshiiseen lacagtii aan shilin Kenya u bedelo, isla marka aad ku heshiiseen aadan bixininna, iyadana ribaa gelaysa. Masalada ma fahanta? Masalada labaadi waxa weeyaan, shidaalka markaad soo shubto oo meeshii laguu diraa shidaalka geyso, waxa yarkee ku soo hadhay gaadhiga ama baybka ku soo hadhay waxaa iskale dadkii shidaalka iska lahaa. Ma garat? Adiguna xaqii darawalnimadaadaad leedahay. Haddaad mushaar qaadanaysay, mushaharkaagii baad leedahay. Haddaad allowance kale qaadanaysay, allowancegaagii baad leedahay. Laakiin shidaal wixii ku saabsan oo laguu soo dhiibay, dhibicna ha noqotee, dadkii iska lahaa baa leh. Hadday wax soo noqdaan, hadday wax ku kordhaan, wixii aad sidaa ku qaadato si khaldan ku qaadatana waxay noqonaysaa khayaano iyo xaaraan bay noqonaysaa. Waana ogsoonahayoo darawaliinta in yaroo Ilaahay ka baqaysa mooye, halkaa xoolo badan bay ka sameeyeen. Warkeeda waa hayaa yaa hadduu idan ka qaado dadkii xoolaha lahaa ay u fasaxaan, dhib ma laha.
May saliidda waa laga waraaqda waa loo saxay, waa soo bax. Markuu soo baxo imaada wax ku soo hareen waxay adii 20 litir meelahaas uu ka soo helay.
Waa fahmay. Ayib, waxa ku soo hadhay ma intii ma dib bay kaga soo darmadeen? Soo shidaalkii hore uun ma aha, waa shidaalkii hore wey. Shidaalkuna dad baa iskale. Laba mid waayo, adiga in lagu fasaxo iyo inaad dadkii lahaa u celiso, labadaa mid waayo. Laakiin wax dhexda laga saari karo haba yaraatee ma jiraan. Hadda ka hor baa meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye, Zambiyaan tagnay, dacwo sidan oo kale aan ugu tagnay. Nin waxaa jira darawal ahaan jiray oo sidaa shidaalka baabuurta dhexda markuu sii socotay iyo shidaalka wax ka iibsan jiray. Ninkii xooluhu ka yeeshay wixii saddex baabuur markuu marayo oo uu ka iibsaday waxaas, ayaa ninkii Ilaahay qalbigiisa hanuun geliyey. Wuu yimid, su-aal buu weydiiyey sidan oo kale. Waxaa loo sheegay inay xaaraan tahay. Baabuurtan ka iibsadayna iyaguna waa xaaraan, oo maxaan sameeyaa? Sadaqee baa la yidhi baabuurta. Wuu go'aansaday inuu bixiyo, xaaraantii iska gudo. Oo ma saddex baabuuroo waaweynoo ku soo fiirinhayaad adiga bixin karta? Imtixaan bay noqotay. Asagii wuuba go'aansadaye, laakiin islaantiisiibaa intay soo istaagtayba waxay tidhi, ninkan wuu waalan yahay, la qur-aan saaro. Ma garatay? Marka hore waa fiican inaad ka taxadarto oo aad isku daydo xalaasha inaad ku gaabsato. Xolahaas waxaa iskale dadkii shidaalka lahaa, haba yaraato. Iyagu haddayna ogolaanin si kale laguma qaadan karo. Nacam.
Sheekh, waxaan qabaa su-aal. Waxaa ku xisaabsan gabar baa imaatay. Gabadhii nin muslim guursaday oo ahlu sunna.
Isku bedelay inuu shiico inuu noqdo. Caruur baa u dhashay. Nikaaxay weli muu jiraa mise gabadhii way wareysay, maxay samayn? Su'aal kalaa, ninkii isagoo shiica xooluu qali muslimiintu u qaybinaya, xoolahaas ma la cuni karaa mise?
Shiicadu waa noocyo. Nooc waa gaalo, noocna waa muslim, noocna waa la isku khilaafsan yahay. Iyaga laftooda intaasoo madhab ah, ma garat? Kuwa gaalada ah ee shiicada ah waxaa ka mid a ismaaciiliyadoo kale, waxaa ka mid a agakhaaniyiinta. Agakhaantan ad arkan asalkeedu waa shiico. Waxaa ka mid a qoladan nusayriyada la yidhaahda ee Suuriya ka taliya, calawiyiinta la yidhaahda ee suniyiinta hadda baabi'inaya, waa shiicaday ka tirsan yihiin. Shiicada waxaa jira dawaa'if iyo kooxo iyo madaahib gaala ah. Hadday noocaa yihiin gabadh muslimiina ma guursan karaan, waxay qalaanna waa xaaraan. Shiicada qaar sunni, qaar waxaa jira muslim ah, la isku waafaqsan inay muslim yihiin. Waa qeybta nimanka la yidhahdo zaydiyada. Zaydiyada waa nimankan Yaman u badan, shiicada yamaneed. Kuwan ma aha xuutiyiinta, ma aha xuutiyiintu, iyada waa Eeraan, fikradda Eeraan bay qabaysan, waa raafida la yidhaahdaa. Laakiin niman waxaa jira Yaman u badan oo la yidhaahdo zaydiye la yidhaahdo. Marka nimankaasi waa muslimiin. Maya, waa kusoo wadaa. Nimankan waa muslimiin, gowracooduna waa saxayaa, guurkooduna waa saxayaa. Nimanka khilaafku ka jiro waa nimanka la yidhaahdo raafidada oo Eeraan iyo wixii ku madhab ah raafida la yidhahdaa. Kuwa iyaga ah culimmada qaar badan waxay qabaan inay gaalo yihiin, qaarna waxay leeyihiin warmay caamadooda aan waxba garanayn yaan la gaalaysiinin. Qoladaana hadal baa ku jira. Marka ninka shiiciga ee gabadha sunniga isu qariyey, yaani shiicada noocuu ka yahay in la fahmay u baahan tahay. Gowraciisu inuu bannaan inuusan bannayn, nooca uu shiicada ka yahay in la fahmay u baahan tahay, taasay ku xidhan tahay. Amaa axmediyada nimanka la yidhaahdo, ayagu shiica ma aha. Axmediyadu qaadiyaaniyaa la yidhaahdaa, ayagu waa gaalo muran la'aan, waana nimanka qaba Nebi Maxamed inuu nebi ka dambeeyey sala allahu calayh waaalih wasalam. Nin oo hindi ahoo Axmed Ghulaam la yidhaahdo Mirza, oo Ingiriisku waagu dhulkaasi gumaysanahay uu sameeyey, Ingiriiskaa sameeyey, nebinimuu sheegtay. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed baan ka dambeeyey, Axmed baana lay dhahaa, Maxamedna khaatim nebiyin buu ahaa, anigu laakiin Axmed baa lay dhahaa. Halkaa kala sarbaxay ayay rumaysan yihiin oo nebi ah oo Nebi Maxamed ka dambeeyey sal alla alay wasalam. Nimanka axmediyada la yidhahdo marka culimmada muslimiintu iskuma khilaafsana inay gaalo yihiin. Gabadh muslimadana xadhig uma qabto, waxay gowracaanna waa bakti nijaasa ah. Kuwaa marka way ka duwan yihiin. Nacam. Kaarka NHIF dhib ma laha, waad isticmaali kartaan, waa ka faa'iidaysan kartaan, leanna waxa weeye wuxuu yahay inshuransiga iyo taamiinka nooca loo yaqaano ijtimaaciga ee dowladuhu sameeyaan ee dadka loogu adeegayo, cidina ayna ka taajiraynin oo ka ganacsanaynin waaye. Yani waxa wey inshuransigaa noocyo badan leh, nooc xaaraana iyo nooc bannaan. Marka nooca bannaan buu ka mid yahay, waa ka faa'iidaysan kartaa, waadna qaadan kartaa. Nacam. Aha.
Sheekh, nin gaalaa waxay ku yeeshay xoolo. Markii ninkii telefoonkiisii wixii meeluu cirib dhigaan waay. Marka xoolana cidaasina magaran, marka xoolahaas.
Rajo ma ka qabtaa inaad heli?
Ya.
Ma ka quusatay?
Waa ka quustay.
Sadaqee. Nacam. Haye. Ya. Airtimeka kan airtimeka loo qaato soo ma?
Safaricom ayaa deen qaatay.
Way goynayaan, way dhigayaan.
Anna hadhowta 50kii bay rabaan inaan siiyo. Iyagana 49.
Sax. Yani wax weeyaan markii oo rasiidku kaa madho ayaa waxaad u baahanaysaa inaad ka daynsato.
Gacanta ku gadatana ma haysid.
Marka Safaricom baan ka qaatay 50
Hadhowna waxbay kuu saaray kuwa jahaazi, dhib ma laha oo banaaya. Sababta ku bannaaya waxa weeye, sababta ku bannaaya aan idiin si wax yar idiin caddeeyo. Shirkadda lacag maadan ka daynsanin, shirkadda waxaad ka daynsatay service, ma garat? Waxaad ka daynsatay airtime. Airtimeku lacag maaha, soo maa? Waa badeeco, waa manfaco, waa khidmad iyo service baad ka qaadatay shirkadda. Servicekaad ka qaadatay yaa dayn kaga qaadatay. Markaad kaash siinayso ood shirkadda kaga iibsanayso iyo markaad dayn kaga qaadaysaa kala qaalisan. Marka waa intaa, ma garata? Markaad kaash siinayso serviceka ay ku siinayaan wuu ka badan yahay markaad dayn kaga qaadanayso. Waa intaa un. Waxay ka dhigantahoo kale adigoo dukaanka badeecada taalla lagu yidhi biyahan dukaanka yaalla haddaad kaash hadda isiinaysana waa 20 shilin, haddaad daynigaga qaadanaysana waa 30 shilin. Markaasaa waxaad tidhi maya, lacag ma haya, 30 baan ku qaadanaya. Waa sax, soo maa? 30-kaa waa inaan wax kale kusii darmaninu, ma fahanteen? Marka wax beecul ajal baa la yidhaahdaa, dhib ma lahaa. Haddaadse u fahanto shirkadda waxaad ka qaadatay inay lacag tahay, kadibna lacagtii lacag ka badan inay ku saaratay, fahamka kuu soo baxaya waa ribo. Soo saas maaha? Marka fahamku xaggee ka khaldamay? Wuxuu ka khaldamay waxaad qaadatay lacagba maaha, soo maa? Service baad qaadatay kala qiimo badan markuu dan yahay iyo markuu kaash yahay kala qiimo badan. Waa intaa, dhibna ma laha. Nacam, xagga aanu yar aad haye
Qaad baan cunaa.
Ya.
Qaad baan cunaa.
Haye.
Sigaarna waan cabaa.
Haye.
Salaadana waan tukadaa.
Haye.
Waqtigii baa la gaaray.
Ha.
Qaadkii baan waa caday.
Haye. Haye.
Masaajidkaan u socday.
Haye.
Waan weysaystay, salaadaan galay.
Ha.
Waan wadnaha dikaamaya.
Ha.
Waa Ilaahay wax ma ka aqbalaya?
Maasha Allah, waa su-aal fiican wey, si fiican buu u cabiray. Su-aashu waxa weeye, qaadkan cunaa, sigaarkana waa cabbaa, salaaddii baa la gaadhay, waa la aadaamay, masaajidkii baan imid, waan weysaystay, waan cadayday, salaaddii baan soo galay. Marka kuwa noocaasee wadnuhu tikaamahaya buuhi, wadnuhu wax ma laga aqbalaya? Jawaabtu waxa weeye, maqaadka iyo sigaarka xaaraamnimadooda taasi waa masalo. Cunitaankooda iyo isticmaalkooda iyo ka ganacsigooda iyo kulli waa xaaraan cad waay.
Cunitaankooda.
Cunidooda, ka ganacsigooda, isticmaalkooda kulli waa xaaraan.
Cunidooda,
Laakiin ruuxa isticmaalaya ku ibtilaysan hadduu tukado salaadiisu way ka duwan tahay dembiguu ku jiro. Mithaalan siinaya kaba cadba, ruux muslima dilay oo kas u dilay oo masaajidka soo galoo tukaday, salaaddiisu ma soconaysaa? Ha, way soconaysaa, waa dembi. Kaana waa dembi uu gooni galay, salaadda uu tukanaya waa waajib Ilaahay ku lahaa, soo maa? Ruux baa zinaystay, zine iyo qashin buu ku jiraa, khamraduubaa cabbayaaba, soo maa garan? Markuu miyirsadana wuu tukanayaa, salaaduna waa gooni, khamraduna waa gooni, soo maa? Way kala duwan tahay. Marka tan waxay u baahan tahay cibaadada inuu hagaajiyo sax. Cibaadadiisu sidii la rabay ma aha, oo haddii sidii la rabay ay ahaan lahayd way ka joojin lahayd waxan. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waxan oo dhan salaaddu way ka goyn lahayd. Salaaddiisaa tabar daran. Laakiin dhihi mayno salaadda lagaa aqbali maayo, dhihi mayno soonka lagaa aqbali maayo. Ha cibaadaysto, ha cibaadaysto. Cibaadada hadduu keeno insha Allah waa lagaa aqbali. Dembigaasina waa dunuub goonidooda. Nacam, waay yar sidan waa ku siin doona. Labadii salaadood soo dibdhigtay aad isku diri rabtaa, teen ku bilaabaad rabtaa? Middii hore ku bilow, soo maa? Duhurkii baad soo dibdhigtay, wakhtiga casarkaad isla tukanaysaa, soo saas maaha? Marka ma casarkaad joogaan hormariyaa mise duhurkii horreeyey baan hormariyaa? Duhurkii horreeye tuko, ka casarka ka dambaysiiya. Maqribkii baad soo dibdhigtay, Xilligii cishaha tukanaysaa maqribka hormari, cishahana ka dambaysay. Siday u tartiibsanaayeen u tartiibi. Nacam. Okay. Midda hore, ganacsiga daymaha galay ee ninkii daymaha geliyeyna uu cararay oo uu telefoonada dansaday, waxay ku xidhan tahay in la helo ninkii wax khalday ee deymaha galay si xuquuqda loo kala caddeeyo. Haddii uu ganacsigu yahay magiciisa inay dadku la mucaamaloonayeen magiciisa, khaladkuna ganacsiga ka yimid, ganacsigaa lagu leeyahay. Markaa haddii ruuxii meesha joogay uu tasarufaad khaldan isagu sameeyey, tasarufaadkiisii khaldanaana wax ku yimaadeen, markaa isaga iyo dadkii la mucaamalooday ayay wax ka dhexeeyaan. Laakiin keesku gooni ahaantiisa wuxuu u baahan yahay in loo fadhiisto oo la dhegaysto dadkan waxay sheeganayaan, shirkaddii iyo dadkii lahaa la arko. Markaa kadib baa laga soo saari karaa dadkan xuquuqdooda yay ku leeyihin. Wax hadda la iska dhihi kara ma aha, leanna waxaa laga yaabaa dooday qabaan inay sidaa ka duwan tahay. Soo ma garan? Taa marka waa masale khusuumo weeye, dhegaysi bay u baahan tahay. Ama masaladan dambe, baabuurka aad ka furatay birta hadduu yahay baabuur laga tegey oon ciidina lahayn oo cid hadda sheeganaysa iyo midna ayna jirin oo la isaga tegey oo la nacay, waad intifaacsan kartaa. Waa hanti la iska tuuray waaye, soo maa? Hanti hadda la iska tuuroo ninkii lahaa oo bannaanka uu ku tuuray haddaad hesho oo isagiiba iska nacay, qaado, ma garata? Marka waad intifaacsan, ciidina u celin maysa, ciidina kuguma laha, leanna ninkii lahaa waaba iska tuurayba, wuu nacay. Markuu nacayna adigaa ka faa'idaystay, mushkila ma leh. Nacam. Ya.
Ganacsigaan leeyahay. Sanadkii hore waxaan ku sakeeyey xisaab. Sanadkii kalaa imaaday, xisaabtii meeshii ma dhaafin, wixii kordhay anaa ka cunay. Marka zake ma ligu leeyahay mise liguma laha? Su-aasha horeysa. Midda labaad, zakadii meesha ka soo baxday, ani intaan joogaa, zakadii aan meesha ka soo baxday ma u diri karaa qaraabadayda oo meel kale jirta?
Waa laba su-aalood. Midda hore waxa weeye, ganacsigii sanadkii hore uu ka sakeeyey, sanadkii dambe markuu soo wareegay intii sanadkii hore uu kaga sakeeyey ma dhaafin. Wax wuu faa'iido, ganacsigu wuxuu soo saaray, laakiin wuu cunayay. Intii sanadkii hore unbay joogtaa. Marka zake ma lagu leeyahay waay? Jawaabtu waa haa. Intan hadda uu yahay hadduu gaadhayo qiyaastii sakadu ku waajibaysay waa lagu leeyahay. Hadduu hoos uga dhaco qiyaastii sakadu ku waajibaysana sake laguma lahaa. Qiyaasta sakadu kaga waajibto xoolaha ganacsiga waxa weeyaan 85 gram oo dahaba inuu suuqa ka goyn karaan xoolahaas. Hadday intaa iyo wixii ka badan xooluhu dhan yihiin sake waa lagu leeyahay. Haddayna intaa gaadhaynin ama hoos uga dhacaanna sake laguma leh. Saan ku garan karnaa? Waxaan ku garan karnaa dukaankaad qiimeyn xoolahooda. Kaba soo qaad xoolihii dukaanka markaad qiimaysa waxay soo baxday 200,000 oo shilin Kenya bay soo baxday. Suuqa dahabkaad tagtay waxaad tidhi 85 gram oo dahaba ii qiimeeya, waxay noqotay 400,000. Adigana maxaad meesha ku haysataa? 200. Sakama lagugu leeyahy? Maya, laguguma laha ilaa ay gaadho qiyaastaasi 85-ta gram ee dahabkaa, ilaa ay lacagtu gaadho sako laguma leh. Saas daraaddeed kiyoosyada yaryarka ah ee biilka laga raarraadsaday inta aan gaadhayn waxba sako laguma leh. Ta labaad, shardiga labaadna waa inay sanad usoo wareego waay. Marka xoolaha aan faa'iidadooda aada cunaysay sanadkii dambe haddayna hoos uga dhicin 85 gram oo dahaba qiyaastooda, haddayna hoos uga dhicin, sanadka labaadna waad ka sakayn, sanadka kalena saasaad kaga sakayn ilaa ay hoos u dhacaan oo ay qiyaasta hoos uga dhacaan. Su-aasha labaad maxay ahayd?
Sakadii meesha ka soo baxday adoo halkan jooga Eldoret ama Mayliinne, qaraabadaadii oo Mandheera joogta ma u diri kartaa? Waa ahayd jawaabtu waa haa. Asalka sakada horta waxaa iska leh meeshay xooluhu joogaan dadka joogaa asalaan iska leh, masaakiinta iyo fuqarada joogtaa iska leh asalka. Sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, ree Yamaneed waay. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan laba xaalaba sakada waa la wareejin karaa, meel kale loo diri karaa. Xaaladii waxa weeyaan meesha aad joogtay xooluhu joogaan meel kaloo ka baahi badan inay jirto. Meeshaad joogto dadku waa roon yihiin, waa iska roon yihiin, laakiin meel muslimiintu gaajo ugu baaba'ayaan baa jirta, waa la diri karaa. Markaa xaaladda labaad ee la diri kara waxa weeye dadka aada u diraysa inay qaraabo yihiin, leanna qaraabadu laba goor bay xaq leedahay. Xaq miskiinna xaq bay ku leeyihiin, qaraabanimona xaq bay ku leeyihiin, soo ma? Silatun wa sadaqa buuna ku tilmaamay, qaraabo xidhiidhisnimo iyo sadaqo wada socoto waa. Marka hadday qaraabo baahan yihiin oo masaakiin yihiinna markaa waa loo diri karaa. Laakiin cadaalad sameeya, waxaad samaysaan masaakiinta meeshan joogtay idinla joogtana wax ku tuurtuura, masaakiintii xaggii jirtayna wax u dira, kuwan ha qadinina macnaha. Allahu aclam. Waqtigii ma dhammaaday? Salaaddii soo lama gaadhin? Su-aashan ugu dambaysa insha Allah.
Baarak Allah, insha Allah khayran ku rajaynayna.
Tanaa u dambaysa. Haye, ha ya haye.
Bas su'aal ya misho.
Ha
Yani hadda markaa weysada aan saa u bilaabo, shaydaan baa yani muxuu ahay ii sheekay weysadii muxuu ahay acuudki maadan ama markaad yani musqul aad gasho kale, markaad iska istaagto waa kaa dhibcay mise wax noocaas. Salaadii markaa gasho kale waxaad gashay cisho ma ahan, cisho ma ahan, waad xiratay ama dubaad xiratay wax noocaas.
Wax yar su-aashaa dhigay, su-aal muhima waaye, su-aal muhim ah oo aada ii anfacaysa waay. Dadka qaar waxaa ku dhaca sida wiilku sheegayo waswaas baa ku dhaca. Shaytaanku waa cadow. Marka hore hadduu ku guulaysto inay cibaadada aad bannaanka inaadan imaaninba oo cibaadadaba kaa hor istaago wuu samayn. Hadduu yeeli waayo ood ka guulaysato ood cibaadadii soo gashana, cibaadada dhexdeedu kuugu imaanaya. Wuxuu samaynayaa inuu cibaadada kaa waswaasiyo. Marka waswaasku waxa weeye ruuxii wuxuu isleeyahay ku dhahaya, shaydaanka ku dhahaya, wuxuu ku leeyahay shay aad qabataybu wuxuu ku leeyahay si sax maada u qabanin ee hadda sax soo maa waad weysaysatay, wuxuu ku leeyahay weysadaada waxbaa ka khaldanaa, markaasaas dhihi waa run ee sax. Salaaddii baad gashay, Allahu akbar baad tidhi, wuxuu ku leeyahay Allahu akbartaa tidhi kaale kaafka amaad qaladay, ak ak ogow kaafka maada sixini, bal ku noqo. Akbar markaad dhahdo haddana wuxuu ku leeyahay maya ra'daa haddana wax kaa khaldanaaya, haddana ku noqo. Mar kale wuxuu kaa soo gelaya ku leeyahay maya Allahu akbar waad kala goysay, xidhiidhi Allahu akbar. Marba meel buu kaa soo gelaya. Mar wuxuu ku leeyahay waxbaa kaasoo tifqay, neef baa dabada kaa timid. Mar wuxuu leeyahay xubinkaaga taranka waxbaa ka soo baxay, yaa weysadii baa kaa jabtay. Dad fara badan baa cudurkaasi ku dhacaa, waana cudur khatar ah, cudur halisa waay. Ruuxa hadduu ku dhaco dadka marka dambe wuxuu gaadhsiiyaa waalasho, junuun. Wuxuu gaadhsiiyaa inay cibaadadii intay ku adkaato marka dambe uu isaga tago cibaadadii iyo diintaba isaga tago. Wuxuu gaadhayaa heer aadan xamili karayninba, ma wadi kartid. Waana meeshuu doonaya shaydaanku inuu dadka gaadhsiiyo. Waxaa la rabaa marka waswaaska noocaasi mar wuxuu kaa bilaabayaa cibaadada iyo dahaarada iyo salaada iyo marka laga tago, mar tawxiidka iyo caqiidaduu kaa gelaya, soo ma? Waa ka nabiga inoo sheegay sal lla alay waslam, wuu kuu imaanaya markaasu wuxuu ku leeyahy samada yaa abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Adiga yaa ku abuuray? Allah. Alla yaa abuuray buu ku dhihi, sooma garan? Marka waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, waswaaskan iska xidh. Maxaynu u baahannahay marka? Waxaan doonayaa inaan dhowr idin siiyo talooyin.
Oo dadka waxaas ku dhacay siday isaga daaweyn lahaayeen. Kow, talada koowaadi waxa weeyaan horta Ilaahay magangalkiisa iyo inaad Ilaahay magan gasho ku dadaal. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid biاllah, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ducooyin lagaga xirsi xidhaa jira, ducooyinkaa badi. Waxaad aada u akhrisataa suuradda birabbi innaas, qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Ayadoo dhan waxay ku saabsan tahay waswaaska shaytaanka ood Ilahay ka magangelayso. Soo qodob maaha. Qodobka labaadii wax weeyaan warka uu kuu sheegayo ha rumaysanin, saxna ha isdhihin. Intaad rumaysato sax ha isdhihin, beeni. Waa qodobka ugu muhiimsan waay. Nebigaana inagula teliyey sal lla alay waslam, warkiisa beeni. Wuxuu rasuulku sheegay sal lla alay wasalam, adoo salaada ku jiro ku imaanayaa, dabaduu kaa afuufayaa, markaasuu ku leeyahay neef baa kaa soo baxday. Rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam, salaadda ha ka bixin, warkiisana ha yeelin, ilaa aad ama shanqadh maqasho ama ur dareento. Ya baryaha hoostooda dhexdooduu kaa taataabanaya, ilaa waa wax balaaye qabo oo muxuu ahay uu inagu dhex jiraaba, soo maa? Baryaha dhexdooduu kaa taataabanaya, markaasuu ka dhigaya in wax kaa soo baxeen. Xubinka taranka sooma ark, waxaa laga yaabaa inuu caliye marmariyo, ya uu yidhaahdo wallahi kaadi baa kaa soo daadatay, war salaada ka baxo, soo istijayso. Haddana markaad soo istijaysto waa kan waad qoyan tahayba weli, oo maanta dhan masquul baad ku jiri. Saas daraaddeed nebigu kii waswaaskaas ku dhacay wuxuu yidhi, markaad ka soo baxdo musqusha soo istijaysato, biyaha intaad qaaddo meeshan oo xubinka ku aadan maaragtay ku saydh, meeshan biyaha maaragtay ku qoo si hadhowta markuu ku yidhaahdo war waad isku kaadiday, waxbaa kaa soo baxay, aad u tidhaahdo mehe waa biyahan isku daadiyey, war waa beentaayo biyahan anugu isku saydhay wey, saad u dhahdo. Soomada garan. Macnaha waxaa laga wadaa ujeeddadu tahay, haddaad isdhahdo waa runtiiye waxaan sax, haddaad isdhahdo meeshaa way meeshuu ku dhex fadhiyo, waa saxdii buu haddana kula sii socon, haddana wuu kula sii socon, haddana wuu kusii durkin, haddana wuu kusii wadi, marka dambe diintuu kugu adkaynayaa. Saas daraaddeed warkiisaa rumaysanin. Soo kuma dhin waxbaa kaa soo baxay, yeel ka dhe, ka soco. Sooma ha rumaynin, ha sixin. Soo kuma dhin salaaddii ma xidhmin, Allahu akbartaadu ma xidhmin, yayna xidhmin dha weligeedba, ka soco. Dadka qaar buu faatixada u dhex fadhiisanaya, markaase maanta dhan waxaad arkaysaa iyagoo ku hay alxamdu al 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 alxamdu, qaar ataxiyaad ku ad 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 attaxiyaatu, halkaasuu kugu dhex fadhiyaa, soo maaha? Marka waxaa la rabaa warkiisa beeni ha rumaysan, wax sax haysdhihin, ka soco, Ilaahay ka magangal, ka xirsi xidho, ma garata? Markuu arko inaadan dhegaysanaynin waa ku daynayaa. Laakiin balaayo waxay kuu dhex fadhidaa markaad istidhaahdo waa runtiiya waxbaa khaldana, iska sax markaad tidhaahdo, halkaa wey meesha uu kaasii luminayo. Qodobkaasi markaa dad fara badanaanna waayahan waa ku dhac cudurkaas, meelo badan buu dadka ka galaa, dadka qaar qoysku ka galaa. Dhalinyaro hadda kor waxaa ii yimid leh, sheekhow, hadalkaan ku hadlaba waxaa iga dhaadhacayso inaan xaaskaygii furay. Subxaanallaahi haddaan dhaho waxaan u fahmayaa naagtaydii waan ku furay inaan idhi. Weligiin miyaad aragteen? Haddaan alxamdu lilaahi dhaho naagtaydii way furan, waad furantahay inaan idhi baan u haystaaba. Sheekh wax ma iga furmaan? Maya, waxaan ku yidhi waxba kaa furmaayaan. Xataa haddaad ku wardido waad furantahay, waad furantahay, waxba kaa furmaayaan. Leanna waxay siday culimada qaarkood leeyihiin waa nooc junuunka ka mid, waa nooc waalida ka mida waay. Ruuxa noocaas oo kalena hadalkiisa lamaba qabtaba. Marka heer wuxuu ku gaadhsiinayaa aada halis u ah oo ruuxa uu diinta ka saarayo marka dambe. Marka iska xidh intaad hadda dhowdahay ood fududdahay, la dagaalan, qaabkaana isaga daawaya insha allahu tacala. Wafaqakum allah wajazakum allahu khayran. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo, khayran allah inoo sahlo, ilaahayna tabaaraka wa tacala adduunya aakharaba hayna barakeeyo. Meeshiinan iyo xeryahana allah idinku ammaansado, ilahay idinku ammaansado. Midnimada iyo walaalnimada ilaaliya insha allah, wada jirka odayaasha ka dambeeya, odayaasha warkooda hala maqlo. Reer aan oday lahayn waa reer ba'ay, reer aan oday lahayn waa reer ba'ay. Soomaalina hoggaanka dhaqanka iyo odayaashu waa muhim. Ya meeshan Muxuu ahaay, waxaad dhex degan tihiin waddan, muxuu ahaayey, dalkeenna iyo deegaankeenna waa ka soo fogaanay, soo maha? Waxaan la degannahay derisku waa gaalay u badan yihiin. Haddii marka isku duubni iyo ismaqal iyo is-ixtiraam iyo odayga iyo sheekh iyo haddaydaan ismaqlin, gaar ahaan markay siyaasaddu timaado ama hunguri yimaado, ilaan Soomaali meeshay u ba'day waa halkaas. Soomaali waxa bi'iyey waa kursi iyo hunguri, soo maa? Mar kelimadeyda ugu dambaysa waxa weeye: midnimadana ilaaliya, ismaqalkana ilaaliya, odayaashana maqla, kala dambaynta ku dadaala, wada jirka ku dadaala. Sidaasaad ku jiri kartaan, iskuna ilaalin kartaan, masaalixdiinana ku ilaashan kartaan. Tawfiiqda Allah idin waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.